Asalaamu calaykum. Suuqa ugu weyn Geeska Afrika. Ma filaya inaan qalad galay markaan adeegsanaya jumladaas, ama ma ahan ka badbadin. Waa markaan ka hadlayno suuqa Bakaaraha, suuq ay wax walba yaalaan. Waxaan galnay meel wax walba oo aad ku fikiraysa daabacayso, meesha lagu sameeyey inta badan boorarka magaalada.
Waa Cabdiraxmaan Alxaashi oo ah maamulaha madbacadda Fast Sign.
Wanaagsan oo idinkaga imaanayso suuqa Bakaaraha, gaar ahaan laamigan caanka ah ee aanan ka fogeyn masjidka Aba Hurayra, sidoo kale loo yaqaano meesha shirkadaha, oo runtii caalam kale, caalam kale. Markaad ka hadlaysa ganacsi iyo dukaamo iyo xarumo, markaad ka hadlayso caalam kale aad ka hadlaysa. Markaad meeshan joogto, wax alle waxaad u baahato, haddii ay noqdaan kombiyuutarro, haddii ay noqdaan moobilada kala duwan, wax walba meeshan way yaalaan. Waxaan soo galay hadda dukaan ama xaruntan ganacsi ee ka mid ah suuqa Bakaara, oo aad aragtay inay yaalaan khasaaladaha ama alaabta dharka lagu dhaqo kala duwan, dharka lagu dhaqo, oo runtii dabcan nidaamka hadda Soomaaliya guryaha ka jira waxba kama duwan sida caalamka kale ka jira. Waagi hore mar aanan fogeyn way yarayd macnaha baalahan dharka lagu dhaqo, dabcan khasaaladahan dharka lagu dhaqo xaafadaha iyo ama ma jirinba, xitaa qofkii awoodo inuu soo gato way yareed inuu helo, laakiin hadda
Eriyadan, mantiqadan, qaybtan suuqa ka midka waxaa lagu magacaabaa jidka shirkadaha, waana meesha ay ku yaalaan inta badan shirkadaha waaweyn iyo weliba shirkado dhexe iyo inta badan ganacsiga ugu muhiimsan ee magaalada. Waxaad ku tilmaami kartaa eriyadan wadnaha dhaqdhaqaaqaya ee magaalada Muqdisho. Qaybtan eriyadan ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa ka socda runtii waa mid cajiib ah. Haddii aad qurbaha shaqaale ku tahay ama maalin ka mid ee aad shaqaale ku ahayd, markaad aragta ganacsiga dalka ka jiro iyo dhalashada si degdega dad nolol ahaan wanaagsan oo aad isku xishaan, runtii waxaadna ogaan fursadaha dalka ka jiro ee aad moog tahay.